Naf dhammaanteed geeri bay dhadhamin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo noloshan aynu ku jirno, hadday qadhaadhi iyo hadday macaantay, hadday adagtay iyo hadday fududdahay, hadday dhab kuula muuqato iyo hadday dheeldheel kuula muuqataba, Ilaahay wuxuu leeyahay geeraa ka dambaysa. Waxaanan idinku itixaamayaa baa Ilaahay leeyahay bishari waalkhayr, sharka iyo khayrka labadaba waa idinku itixaamayaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Khayr waa lagugu itixaami oo nimciyo badhaadhaa lagugu itixaami, sidii Nebi Sulaymaan ba loogu itixaamay, oo weliba imtixaanada qaarkood innii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi uu tilmaamayey, ilaa uu dalbaday mid ka weyn, imtixaan ka weynina la geliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala geliyo, uu ku guulaystay dabeetana. Nicma alcabdu innahu awaab alla ku sifeeyey. Dhib iyo imtixaan baa lagugu itixaami, sida ambiyo kaloo badan Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, qaar la dilay, qaar bukooday, qaar la xidhay, qaar la caymadiyey, qaar dalka laga saaray, qaar dab lagu riday, mashaakil oo dhan baa Ilaahay ka warramay. Haddaba mushkilaadkan iyo tasbiixda aan cinwaanka ka dhigtay maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya insaanku sidiisaba dhibta Ilaahay subxaana wa tacaala, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Innagaa layna faray inaynu dadaallo, laakiin markaynu dadaalka la nimaadno waxaa layna faray inaynu Ilaahay tala saaranno. Waxaa kaloo intaa ka dambaysa, qofku wuxuu mas-uul ka yahay inta awooddiisa ah, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Haddana adigoo aan mas-uuliyadba gabin ayaad cadho gami waayi. Markaad aragto muslim cunaa la hayo iyo dad dhanoo muslimiinoo la baabi'iyey, dumar iyo carruur la tirtiray, dad gawaadhi la dulmariyey, qaar dayurado lagu garaacay, qaar kaarayaa laga dulboodsiiyey, qaar naabaa lagu riday, wax kasta markaad aragto naftu diiqad bay dareemaysaa ayaa cidhidhi haddii muslimnimo inuun kugu hadhsantay. Qofku inuu psychologically u dhiboodaana waa dhib dhibabka ka mid ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiryaaq iyo dawo inaga siiyey laysku daweeyo, dadkase in badan ay hilmaameen. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la beeniyey ee rabbigii wax laga sheegay ee isaga lagu jeesjeesay ee dhib oo dhan loo geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey dawo Qur-aanka ku taalla. Qisas Qur-aanka ku yaallana Ilaahay waa inooga warramay, oo iyaguna nafsu dawaa ah, tiryaaqii lagu dawaynayey cidhiidhigaa iyo dhibtaasi ah. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed wuxuu tilmaamay: fasdac bima tu'maru waacrid can almushrikiin inna kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Aduu xaqa sheeg baa la yidhi, annaga kaaga filan kuwan dheeldheelaya, kuwa Ilaahay khayrkii caabudaya, diinla'aanta u baxay. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay isagu intii saarayd markii la yidhi sheeg, waxa kaloo loo tilmaamay dhib kale uu dareemaya haddana inay jirto. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk baa Ilaahay yidhi. Waxaanu ognahay baa Ilaahay yidhi in laabtu ku cidhiidhiyoomayso, oo saanay laabtu u cidhiidhiyoobin, iyadoo dawil qurba iyo intii ugu dhoweyd ay tahay inta looga taaglaayay, maxaad yeeli lahayd haddii dadka qofka kuugu dhowi intuu ku dabagalo, halkaad istaagtaba uu yidhaahdaa waa beenti, kan yarana adeer u ah? Nebi Moxamed adeerkii rumaa daba socday, Abilahab, oo halkuu istaagaba leh waa beentii wuxuu sheegaya, waxba kama jiraan. Ma aha in la beeniyo qura nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la rumaysan, ee xataa waxaa loo diiday inuu wax sheegi karo. Waxa la gaadhsiiyey xad bulshada laga dhaadhiciyo inuu waalan yahay.
Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun ay yidhaahdaan. Tufayl ibnu Camar waynu garanayna inuu dhagaa soo furaystay, isagoo laga dhaadhiciyay inuu ninkani waalaya ama wax sixro. Damaad waynu garanaynaa inuu nebigaba u yimi oo yidhi, war waxa la yidhi waxoogaa waaliyaa ku haystay, aan ku daweeyo, riixdaan tufaayo, waxbaan akhriyaayo. Cidhidhiga uu nebigu dareemaya calayhi salaatu wasalaam intuu leegyahay. Dhanka kale, Ilaahay oo la caasiyayo, sanama la caabudayo, rabu samaawaati walardi laga gaaloobayana wuu taagan yahay. Lacallaka baakhicun nafsak, Ilaahay ku leeyay, naftaadaad cidhidhi gelinaysaa ama halaagaysaa inay rumayn waayaan Alle subxaana wa tacaala daraaddeed. Haddaba Ilaahay daawuu siiyey waxaasoo xanuuna laabtiisa kaga maydho. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilaahay wuxuu idhi, fasabbix bixamdi rabbik, fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsaa la yidhi, adigoo ku dheehaya amase ku maraya mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Altasbiix macnahu fi luqa altanziih aw ilibcaad bay yidhaahdaan, waa fogayn, adoo Ilaahay ceeb iyo xumo ka dheeraynaya baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tasbiixdu waa Ilaahay oo wixii u cuntamin, wixii naqaa'isa, wixii liidasho iyo aan Rabbi sifaadkiisa ahayn oo Ilaahay aad ka nasahdo. Xamdiguna waa cagsigeeda, waa ammaantii iyo Ilaahay afcaashiisa iyo asmaadiisa wanaagsan aad ugu mahadiso oo aad ku ammaanto, huwa thanaa. Idan waa nafyi iyo ihbaat wada socda, waa salbi iyo iijaab. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xumo ka dheerayso, wanaaggana aad u nisbayso oo aad kaa ku wardida baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxay daawo kaaga tahay dayqu sadriga ku haysta, laab cidhiidhiga. Wakun min asaajidiin. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waadbaara asujuud. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku yidhi, sabir, waxay ku hadlayaan ku sabir, wasabbix bixamdi rabbikna, Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixso. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku baray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo innagaba rida nafs iyo tasbiixdu inay wada socdaan. Fii suurati Taaha Ilaahay muxuu leeyahay? Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa, ay kay tardaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Tasbiix la kaalay adigoo ku maraya Ilaahay xamdigii. Goormaad la imanaysaa? Qabla طuluuci shams, ay qabla ashuruuq wa qabla alguruub wa aanaa'i alleyl wa awali nahaari wa aakhirih, intaba tasbiix la kaalay baa la yidhi. Waagu intaanu beryin tasbiixso, gabalku intaanu dhicin tasbiixso, habeenka barhtankiisa tasbiixso, maalinta labadeeda dacal tasbiixso. Tasbiixdaa iyo xamdigaa haddaad waddaba, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, maxaad gaadhaysaa? Lacallaka tardaa, ay kay tardaa. Mufasiriinta badh baa halkan ku fasira salawaadkaa loo jeedaa, laakiin culammadu waxay leeyihin wasalaatu hiya tasbiix, salaadda lafteeda tasbiixa. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walasaal baa Ilahay ku tilmaamay. Yusabbixdan waxay mufasiriintu isku raacsan yihiin inay tahay maxay? Salaaddii. Amase dee salaadda waxyaabaha ugu weyne la qabtaayo qofka musalliga uu sameeyaa waa tasbiix iyo taxmiid. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaawiyata bnu Alxakam, ninkii salaadda ku dhex hadlay ee dabeetana saxaabadu maagtay, ee uu markii dambe nebigu u yeedhay uu waxbarayay, wuxuu ku yidhi: ina hadihi asalaa laa yaslaxu fiiha shay'un min kalaami annaas, inama huwa altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'at alqur'aan. Walidalik bay culammadu waxay dhahdaan toddoba meelood oo salaadda ka mida la tasbiixsadaa. Salaadda iftitaaxeedu waa tasbiix, Subxaanaka allahuma bixamdik, tabaaraka ismuka watacaala jadduk, walaa ilaaha hayruk, waa iftitaaxa. Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila, waa iftitaax labaad. Yacni istiftaaxa lagu sameeyo salaadda waa takbiiraat, waa tasbiix Ilaahay subxaana wa tacaala loola yimaado. Rukuucdu iyo sujuudduna de waa tasbiix. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, subxaana dil, yacni imise nooco tasbiixa soo arooray marka la rukuucsan yahay. Marka la rukuucsanyna kadalik, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, subxaanaka allahuma wabixamdik, astakfiruk. Yacni imise nooco baa soo arooray rukuuc iyo sujuud, iyana waa tasbiix iyo taxmiid. Haddaad Qur'aan akhrido oo aad aayad tasbiixa soo martana waa la tasbiixsadaa intaad salaadda ku jirto. Qofkaan faatixada garanayna muxuu samaynayaa? Isna tasbiixsaa la yidhi makaanulfaatixa, iyana waa tasbiix. Markaad salaadda adbaara sujuudna ama markaad salaadda ka baxdana iyana tasbiixsaa la yidhi, oo subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar, waa innagaan idhaahna markaynu salaadaha ka baxno. Inta soo hadhay inteeda badanina waa taxmiid, waa xamdala. Faatixada lagu bilaabo alxamduya, rukuucdoo xamdo la socoto, samica Allahu liman xamidoo xamdala ah, sujuuddoo xamdala la socoto, inta kalena waa taxmiid. Yacni salaaddu waa subxaana Allahi wa bixamdihi ficla. Walidaalik baa nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa waxa cidhidhi haysta wuxuu kaga baxayaa inay tahay fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shams wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tarda. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogaga warramayaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo cidhiidhi galay, meel adag ku dhacay. Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Nebi bad ku dhacay oo baddoo qudha aan loo dayna kalluun liqay oo calool kalluun ku sii jira. Intuu bad qarqoomay, haddaad biyaha uun iska dhex sabaynayso weli rajaad qabtaaye, kalluun calooshii ku jira ayaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Meeshaa maxaa ka cidhiidhi badan, maxaa ka warwar badan inaad bad ku dhacdo oo geed la cuskado lahayn oo haddana nimiri ku liqo, waad calool nimiri gasho, meeshaa madow markaa galo. Ilaahay wuxuu leeyahy fanaadaa fi dulumaat, mugdiyadaa dhexdoodu ka dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqayay? Antu waa mufasaradii laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu ku dhawaaqayaa laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow adigaa keli lagu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaada, ceebka fogaantaa buu leeyahy. Wuxuu tilmaamayaa acmaashiisu sameeyey inuun waxaana ka ratibmeen inaan Ilaahay marnaba isaga dulminin. Ilaahayow lasta bidallaamin lilcabiid buu leeyahy, ee bal innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeetana fii suurati Saad mise Saafaat, Saad, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu ku badbaaday sababtaa daraaddeed. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin baa Ilahay yidhi, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilaahay leeyahy kuwa tasbiixsada. Mufasiriinta badh waxay leeyihiin kuwa tasbiixsada waxaa looga jeedaa fii batni lxuut kuwii ku tasbiixsaday. Mufasiriinta badhna waxay leeyihiin ayaama kaana fi rikhaa, markuu barwaaqada ku jiray, kaana yadkuru Allah yacni fi rikhaa, dabeetana fi shidda Ilaahay xusay subxaana wa tacaala. Labada tafsiirbana waa sax.
Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilaahay leeya kuwa tasbiixsada, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, wuxuu ku jiri lahaa halkaasi ilaa iyo inta laga soo bixinaya baa Rabbi leeyahy subxaanah wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, tiryaaqa ama daawada dhabta ah ee cidhidhiga laabeed iyo cadhada lagaga baxo iyo ciilka lagaga baxaa cumuuman waa Ilaahay dikrigii marka hore. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxaa Qur-aanku sii tilmaamay markaasi adkaarta qaar ka mid ah dikriga Ilaahay sii tilmaamaya, waayo tasbiixda mararka qaarkood ay culammadu ku fasiraan addikru kulluhu ina tasbiix yahay. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markaasi daawo inay u tahy, bal cagsigana waa ka daawo. Aadanuhu markuu xoog iyo xoolo iyo wax helana iyona kibirkuu qaadaa, kibirkana waa ka dawo. Markaa